Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Alxamdu lilah, uma asalaatu wasalaamu calaa rasuuliillah, sayidina wa nabiyina Moxamed bni Cabdillah wacalaa aalihi wa saxbihi wasalama ajmaciin. Assalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatuh. Haddii aanu nahay golaha guud ee culammada Soomaaliyeed, waxaan dhammaan ummadda Soomaaliyeed la wadaagaynaa walaaca aanu ka qabno khilaafka soo kordhay kuna yimiday doorashada una dhexeeya madaxda qaranka. Waxaan rabnaa dadka Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan, ay ugu horeeyaan madaxda qaranku, inaan kula dardaaranno in Allah ay ka baqaan, Ilaahna u laabtaan. Gaar ahaan waxaan la hadlaynaa madaxweynaha Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Waxaanu leenahay, madaxweyne, dadka Soomaaliyeed waxay kugu aamineen dalka muddo 4 sano ah, wayna dhammaatay. Waxa ay aheeday in afartaas sano intaysan dhammaanin sidii adiga aad ku timid doorasho xur iyo xalaala aad qabatid. Si kastaba ma aysan dhicin, ma aadna ku guulaysan. Hadda waxaa ku darsoomay muddo ku dhow hal sano oo dalka uu ku jira jahawareer siyaasadeed. Waxaa aakhirkii lagu heshiiyey madasha wadatasha qaranka in la sameeyo. Waxaa lagu heshiiyey in ra-iisul wasaaraha dalka uu hogaamiyo doorashada dalka iyo amniga, waana tii baarlamaanka hortiisa aad ka caddaysa. Madaxweyne, waxaan ku leenahay dadka Soomaaliyeed oo kuu shalay si sharafle kuu soo dhoweeyey kaama qabato in niyadood niyadjab waxa ku abuuraa ay kaa maqlaan ama xafiiskaaga ka soo baxaan. Kaama qabato dalka dadka Soomaaliyeed ee aad u dhaaratay ilaalintooda iyo dastuurkii aad u dhaaratay ilaalintiisa iyo dadkii Soomaaliyeed hoggaanka ah u heeday ee kuu idmada dalka inaad xafiiska ugu sarreysa madax ka naqato. Maanta waxyaabaha kaa soo yeeraha kaama qabato. Sidaas daraaddeed, haddaan culummada nahay, waxaan kugula talinaynaa waxyaaba soo socda. Kow, waxaa tahay nin musharax ah oo musharaxiinta ka mid ah. Adiga oo mahadsan, shalay dalkan madaxweynaha ka soo noqotay, xilligaaga waa dhammaaday. Haddana biri haddii calaf kugu jiro waad ka naqanaysaa. Musharaxaa tahay, joog, sug dadka Soomaaliyeed doorashadii wixii ku soo baxa. Haddaad ku soo baxdo waa lagula shaqaynaya, waa lagu hamalaynaya. Haddii aad ku soo bixi weyda, dadka Soomaaliyeed ku yidhahdeen waa kusoo tijaabina, madaxweyne, meel laga fadhiisa ay ku yidhahdaanne, dhinacaaga ayaa shacabka ka raacaysaa. Sidaasi daraaddeed, adiga oo sharfan oo qiimo badan ah, waxaa la rabaa inaad xafiiska nabad aad ku wareejiso sidii shalay lagugu wareejiyey. Waxaanu leenahay marka, caasimadaanu ma u baahna khilaaf iyo dagaal, dadka Soomaaliyeedna uma baahna, adigana kuuma qalanto, dadka Soomaaliyeedna uma qalanto inaad adiga maanta aad horseed u noqoto dhibaato dalka ka timaado. Waxaan ku leenahay, madaxweyne, yaan lagu khaldin, yaan lagu sirin. Kursiga Alla agtiisa uu ka qoran yahay, qof uuna ugu talagelina heli mayso. Haddii Alla kuugu talagalay, cidu kaama celi karto. Haddaan Alla kuugu talagelina, cid ku saari karta ma jirto. Saa daraaddeed, ha ku raadinin waddo aan habboonaynin dalka iyo dadka. Tanasul, badbaadi, xilkaagu waa dhammaaday, sug doorasho inay dhacdo, istijaabiso. Sidaasaan kugula talinaynaa. Kana fogow cunfi iyo dagaal iyo dhibaato dalka ka dhacda iyo in adigu aad qaadid mas-uuliyaddaas Ilaahay hortiisa iyo shacabka hortiisaba inaad ku eedo eed aad qaadatid kaleetood. Madaxweyne, ku maartay dhibdhib ha ku badsane, ka joogaan ku leenna. Waxaan rabaa inaan la hadlno ra-iisul wasaaraha dalka iyo madasha wadatasha qaranka. Mudane ra-iisul wasaare, waxaa lagu dhiibay dalka, waxaa lagu aaminay doorashooyinka. Waan kugu madal aada hogaaminaysaa, adigu aad madax u tahay oo maamul goboleedyada ay ku jiraan. Waxaa shacabka Soomaaliyeed soo dhoweynayaan, rabaan doorasho xur iyo xalaal ah. Waxaan taageeraynaa, haddaan culamo Soomaaliyeedna ah, go'aankii iyo baaqii maanta ka soo baxay xafiiskaaga ee aad ku ballan qaaday inaad doorashada dardar gelinayso. Waan taageeraynaa. Waxaan kaa codsanaynaa inaad doorashadaas lagu idmaday sida ugu habboon, ugu degdegsiino badan aad ku soo gebagabayso oo doorashada dalka aad si saxa u wajahdid. Caqabad kasta ee wixii caqabada ee ku haystane dadka Soomaaliyeed waxaan ka codsanaynaa maamul goboleedyada inay ra-iisul wasaaraha gacan ku siiyaan gudashada waajibaadkiisa. Madasha qaran kulli waajibaa saaran, waajibkaas saaranoo shacabka hortiisa ay ka qaadeen. Waan ogeyna maalintii aan wada ballamaynay oo teenadii aan ku ballamaynay oo magaca culammada Soomaaliyeed aniga aan ku hadlaayay, waxaan ku ballannay in kula ballannay, Ilaahay hortiisna aan ka ballan qaadeen doorasho xalaal ah inaad qabanaysaan oo hufan.
Oo wakhtigeena ku dhacdo. Hadda wakhtigii dib uu soo dhacay, doorashadaas ha la qabto, halana la dedejiyo. Kulanka ra'iisul wasaaruhu uu ku baaqay ha la wada yimaado, si deg degana ha loo yimaado, wax dalkay dadka anfacaan ha ka soo baxaano oo doorashada lagu dhammaystiro. Taas waxaan leenahay madasha wadatashiga qaran, dadka Soomaaliyeed ma anfacayaan mana inka aqbali karaan dib u dhac ku yimaado doorashada. Doorashada dedejiya, si xalaalna u qabdha. Waa kelimada culammada Soomaaliyeed. Dhammaan guud ahaan shacabka Soomaaliyeed haddaan culamadan waxaan ugu baaqaynaa in nabadda la xajiyo, in wixii cunfiya laga dhaqaaqo, in gacan lagu siiyo ra'iisul wasaaraha iyo maamul madaxda maamul goboleedada in doorashada ay dedejiyaan, si xalaalan ay ku qabtaan, gacan in lagu siiyana shacabka ugu baaqaynaa. Wax alloo cunfi keenaya dalka dibciisana in laga dhaqaaqo. Waxaan ugu baaqaynaa ciidamada qaranka meel kastay joogaan ayagoo mahadsan in biryahan waa la isxamanayaa inaysan siyaasadda ku milmin oo waajibaadkii dastuuriga ah ay lahaayeen ay ku ekaadaan, howshooda caadigaana ay qabsadaan. Waxaan haddaan ugu baaqaynaa beesha caalamka ama dadka oo lagu tiriyo saaxiibada Soomaaliya, hanaqana daawadayaal kalihe, waa inaad ku taageertaan ra'iisul wasaaraha gudashada waajibaadkiisa. Maamul goboleedyada iyo ra'iisul wasaaraha, madasha qaran waa inaad ku taageertaan oo ra'iisul wasaaruhu uu hogaaminayo siday dalkan doorashadii loo idmada ugu qaban lahaayeen. Cid kasta oo caqabad ku ahne si wada jir ah leesula maaray lahaa. Taasna waxaan kula dardaarmaynaa oon baaqaas u jeedinaynaa, maadaama kharash badan ay ku bixiyeen saaxiibada Soomaaliyana isku magacaabeen beesha caalamka, waxaan ka codsanaynaa inay gacan buuxda siiyaan ra'iisul wasaaraha. Waa mahadsantihiin, wabilaahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullahi taala wabarakaatu.